Sirdoonka waddanka Turkiga ayaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn ugu soo qulqulayay waddanka Itoobiya, iyadoo ay qorsheynayaan waddamada Masar, Sacuudiga iyo Turkigu sidii ay u bartilmaameedsan lahaayeen madaxda Somaliland, iyagoo adeegsanaya Jabuuti iyo Soomaaliyana. Waxa ay doonistoodu ku biyo shubanaysaa sidii ay weeraro lagu khalkhalgeliyo nabadgelyada Somaliland uga fulin lahaayeen meelaha ugu muhiimsan ee adeegyada lagama maarmaanka ah ay ku tiirsan yihiin sida dekedaha iyo eeriboodyada. Sida oo kale waxa ay si weyn isha ugu hayaan socdaallada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo ilaalinta madaxda sarsare si weyn loo adkeeyey maalmihii ugu dambeeyey, ayna ka garab siinayaan Somaliland waddamada reer galbeedka ee ay hogaaminayaan Israa'iil iyo Mareykanku. Balse waxaa jira qorshayaal ay Somaliland ka digniin heshay oo shaki weyn dhalinaya, kuwaasi oo ay ku howlan yihiin sirdoonnada waddamada cadowga ku ah Somaliland. Maalmihii ugu dambeysayna diyaarado ayaa lagu soo daabulayay saanad military oo tiradeedu badan tahay, taasi oo meelo kala duwan ka imanaysay, waxaana ay ka degayeen madaarka diyaaradaha ee Aadan Cadde, kaasi oo ku yaala magaalada Muqdisho. Sida oo kale waxaa jirta maraakiib hub ah oo waddada kusoo jirta, taasi oo laga war helay waddanka Turkigu inuu Soomaaliya usoo diray, ujeedkeeduna uu yahay sidii loo keeni lahaa deegaamada Somaliland iyo meelaha ay quudaraynayaan arbushaada inay ka samayn karaan waddamadan cadowga ku ah aqoonsiga Somaliland. Dhinaca Somaliland lafteeda waxa ay lawareedyadu sheegayaan inay ka diyaarsan tahay wax kasta oo dhici kara, sida oo kalena ammaanka si weyn loo adkeeyey oo ay ku jiraan ciidamadeedu heegan. Dadka shacabka ah oo wada ciidana ayaa sidoo kale heegan ku jira oo isha ku haya dhaqdhaqaaq kasta iyo tallaabo kasta oo ka dhacaysa magaalooyinka iyo guud ahaanba waddanka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ay noqdeen socdaalladiisa kuwa aan laga warheli karin oo daaha dabadiisa ka socda, sidoo kalena ah kuwo diblomaasiyadeed, ayaa waxaa shaki weyn laga muujinayaa sirdoonka waddanka Turkiga iyo waddamada kale ee cadowga ku ah Somaliland oo kusoo durduraya waddanka Itoobiya iyo sababaha ay u imanayaan oo ay calaamatu su'aal saaran tahay, taasi oo aan laga heli karin caddaymo dheeraad ah, balse ujeeddadu ay isugu biyo shubanayso inay tahay dagaallo ka dhan ah Somaliland oo loo qorshaynayo, taasi oo ay isku dayayaan sirdoonnadani sidii ay uga warheli lahaayeen madaxda Somaliland halka ay ku sugan yihiin iyo safaradoodu meelaha ay ku wajahan yihiin si ay uga faa'iidaystaan jaanisyadaasi. Soomaaliya ayaa uu hanjabaad xooggan hawada u soo marisay toddobaadkan Somaliland, waxaana ay sheegtay awood military inay ku wajahayso arrimaha aqoonsiga iyo qadiyadda Somaliland oo jirtay 35kii sannadood ee ugu dambeysay. Soomaaliya muddadaasi wanaag kagamay maqlayn iyo walaalnimo oo maba dhex taallo labada dhinac. Waxa ay ku maqnayd awooddeeda oo u run sheegtay, haatanna wax awoodii uma soo siyaadin, balse cidda ay isku halaynayso haatanna qorshaha gacanta ku haya ayaa ah waddamada Turkiga, Masar iyo Sacuudi Carabiya oo kusoo biiray duulaanka Somaliland. Dhinaca Somalilandna waxaa ka socda abaabul xooggan oo ay isku difaacayso, taasi oo ay daadihinayaan waddamada Israa'iil iyo Mareykanka oo ah gabood adag iyo geedka ay haatan haysato Somaliland oo ay adag tahay sida looga guulaystaa. Khubarada ku xeel dheer dhinaca sirdoonka, sidoo kalena la socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee waddamada cadowga ahi ay samaynayaan, ayaa waxay soo jeedinayaan in il gaara lagu hayo tallaabo kasta oo ay qaadayaan xulafada tan isu kaashatay sidii ay Somaliland falal nabadgelyo darro uga fulin lahaayeen amase u beegsan lahaayeen madaxda Somaliland. Sidoo kale in il gaara lagu hayo sirdoonka waddanka Turkiga sababta uu ugu soo qulqulayo waddanka Jabuuti iyo ujeeddada uu halkaasi ka fulinayo amase danta ugu jirta inay sirdoonkeeda soo dhoobto Ankara, magaalada Addis Ababa iyo magaalooyin kale oo loo qaybiyey sirdoonkaasi kasoo degayay Bole International. Waxaana loo baahan yahay feejignaan dheeraada iyo ficil kasta in loo fiirsado. Sidoo kale dadka reer Somaliland ayaa ah wada ciidan, waxaana ay isha ku hayaan cadowga Somaliland iyo dhaqdhaqaaqa tallaabooyinka uu samaynayo. Cududda ugu weyn iyo hubka ay isku difaacaysaana Somaliland waa midnimada ay haysato iyo waddamada reer galbeedka oo garab taagan. Balse madaxda ugu sarreysa Somaliland ayaa loo soo jeedinayaa, sida ay sheegeen xeeldheerayaasha u dhuundaloola dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee waddamada Somaliland kasoo horjeeda, in nabadgelyadooda kor loo qaado, sida oo kalena ay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay samaynayaan kuwa jiritaanka Somaliland diidan.